Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah in ka badan 30 saacadood oo uu dagaal ka socday gudaha hoteelka Xayaat ee ku yaalay magaalada Muqdisho, taliyaha booliska ayaa shaaciyey in gebi ahaanba lasoo afjaray. Wuxuu sidoo kaleeta shaaciyey khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo cidda inta laga soo badbaadiyey, iyadoo tiro aad u tiro badan ay halkaasi ku dhinteen. Goobjooge ayaa noo xaqiijiyey xilligii weerarku ay soo qaadayeen kooxaha argagixisada ee Shabaab inay dadka meesha ku jiray ay gaarhayeen 500 oo qof, halka laamaha booliska ay sheegeen in lasoo badbaadiyey 106 qof oo keliya. Taasi ayaa ka dhigaysa tirada dhimashada in ay aad u tiro badan tahay, iyadoo laamaha boolisku aysan weli sheegin inta ku dhimatay. Hase ahaatee, isbitaallada ayaa soo xaqiijiyey tirooyin hordhaca oo dhaawacyadii la geeyey, kuwaasi oo gaadhaya in ka badan 30 qof. Waxaa dhinaca kaleeto boolisku ay sheegeen inay ku guda jiraan baadhitaanka iyo sidoo kale inta tirada rasmiga ee ku dhimatay. Waxay dhinaca kaleeto laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen in ay ku raad joogaan kala xaqiijinta kooxihii gudaha ku jiray ee gebi ahaanba guriga lagu burburiyey iyo sidoo kale dadkii rayidkaa ee ku sugnaa goobta. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya iyadana fadeexooyin iyo sidoo kaleeto tabashooyin iyo dhaliilo dusha looga tuuraya madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo isagu u xil saaran fashilinta iyo ka hortagga weerarada argagixisadu ay maleegahayaan ee ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa muuqaalo argagaxleh oo laga soo duubay gudaha hoteelka, kuwaasi oo iyagu inta badan ay u muuqato inay haleeshay risaastii sida tirabeelka ciidamadu ay ugu ridayeen gudaha hoteelka si loo soo afjaro kooxahaasi. Dhinaca kale, meydadka ayaa iyagana ku tusaya muuqaalo ayagana aad u xun ood moodid inuu ku soo dumay ama u waxyeeleeyey dumitaankii miinooyinkii lagu rakibay guriga ama hoteelka Xayaat ee uu amray Mahad Salaad, islamarkaana uu amar ku bixiyeyba in gebi ahaanba hoteelka la dumiyo oo laga dhigo dambas. Waxaa dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa dhaliilaha iyo sidoo kaleeto cidda ka dambaysay iyo qaabka ay ku soo galeen kooxaha argagixisada hoteelka. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in kooxahani aysan bannaanka ka imaanin oo hoteelka muddaba ay ku jireen ayna deganaayeen. Xog rasmiga oo la xidhiidha arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogo kale ayaa iyagana sheegahaya in dableydii gudaha ku jirtay ee weerarka ku haysa hoteelka ama ka wadayba hoteelka Xayaat in ay ka baxsadeen goobta, iyagoo iska dhigahaya ama ku soo dhex darmanaya dadka ay boolistu sheegeen inay soo badbaadiyeen. Xog rasmiya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo arrintaasi la xidhiidha dabagal dheer oon ku samaynay xogaha istibaaxaya ama isdabamarsan ee midna sheegaya in gebi ahaanba ay halka ku dhinteen, midna sheegaysa inay ka baxsadeen. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta hortegay golaha xildhibaanada islamarkaana loo dhaarin rabay kursiga xildhibaannimo ee dastuurku u ogol yahay, ayaa iyadana qaar ka mida xildhibaanada kana tirsan xisbiga Damujadiid waxay ka keeneen muushin ka dhana oo ay ka hor istaageen inaan la dhaarinin. Hase ahaatee, xildhibaanada inta badan ayaa baas mariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan mudnayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dhaariyo. Xubno kale oo Mahad Salaad uu ka mid yahay ayaa arrintaasi la qabay, waxayna isku dayeen inay hor istaagaan dhaarinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo culays iyadana uu ka dhashay buuq iyo sawaxana uu ka dhashay gudaha baarlamaanka. Xog rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi ayaan sidoo kale warkeena ku eegaynaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena si toosa ugu fiirinaynaa amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho iyo maarayn la'aanta musiibooyinka ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed, qaraxa iyo sidoo kaleetoba weeraradan ururada argagixisada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaan ku fiirinayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wacane, soo.
Aad iyo aad ba mahadsanta.
Aan ku bilownay, Hotel Xayaat wuxuu qaatay in ka badan 30 saacadood soo afjaridiisa. Ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan ayaa la iskugu keenay. Waxaa la iskugu keenay, Wacanow, magacyadii inkaarnaa, ciidamadii magaca inkaarnaa ee Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Gorgor, Duufaan iyo Haramcad, Alfa, all meesha ayaa la iskugu keenay. Waxaa la isku dayey in saacadihii ugu horreeyey lasoo afjaro, waayse ku adkaatay. Maxaa culayska intaa dhan xaggee ka imaaday kooxahan yar ee lixda xubnood la sheegay inay yihiin iyo sideedda ay u dhexeeyaan in lasoo afjari waayo in ka badan 30 saacadood? Balse haddii lasoo afjaray, maxaa sababta ku kaliftay, iyada oo dowladdu ay adeegyo sida kale u adeegsan karaan, in gebi ahaanba guriga la dumiyo oo la ogsoon yahay dad aad u tiro badan inay ku jireen gudaha hoteelka?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta ina lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Wixii ka dhacay Hotel Xayaat iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Muqdisho, aad ayaan murugada oola qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi eheladoodu ay ku waxyeeloobeen iyo sidoo kaleeto kuwa ayaga laftirkooda ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Intaas haddaan uga gudubno, weerarka ka dhacay ee gudaha Hotel Xayaat waxa uu ahaa mid bahalnimaa, islamarkaana dhaliisheeda iyo sidoo kale eedeeda uu qaadan doono taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad. Dhanka kaleeto, xalay fiidnimadii hore ciidamadu waxay isku dayeen inay xeelad kasta u adeegsadaan, islamarkaana hoteelka lasoo gebagabeeyo, iyadoo markaasi 24 hours ama 24 saacadood uu weerarku halkaasi ka socday. Ciidamadu xeelad walba way adeegsadeen, laakiin gebi ahaanba waa ay ku adkaatay, sababtoo ah waxaa maqli jiray baabaa Soomaaliyeed baa ahayd, ruqa ninkii lahaa uu dabada hayo ama yacni uu ku dhegan yahay ma kacdo. Taasi waxaa ku daliila in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA markii halkaasi uu tegey inuu ciidamada dhan amray inay meesha ka baxaan. Taasi waxay ku tusaysaa ama ay meesha caddayn u tahay in taliyaha laftirkiisa uu dableyda halkaasi ku jiray uu asagu yacni barigataalaya, islamarkaana uu ka mid ahaa. Sataga wuxuu kalaa waxay tibaaxayaan in xilligii Mahad Salaad u amray ciidamada in gebi ahaanba ay meesha iskaga baxaan, in dableydiina ay baxeen. Taasi waxay ku tusaysaa in xataa waxay sahashay taas ayadaa in lasoo afjaro oo ciidamadu gudaha u galaan, oo sidoo kale dad shacab oo halkaasi ku jiray dhammaantood loo maleeyay dableydii oo halkaasi lagu toogto. Muuqaalada halkaasi laga soo duubayna waa muuqaalo aad argagax u ah. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ayadana ka jirto xaalad aad u adag oo ayadana burburkii minooyinkii lagu xidhay derbiyada guriga ayagana ay haleeleen dad aad u tiro badan oo haatan ku dugan gudaha burburka hoostiisa. Dhanka kaleeto waxay kutusaysaa in habacsanaanta amni iyo sidoo kale kala jabnaanta ciidamada inay iyadana sababtay in weerarku uu waqti dheer qaato. Xalayto ciidamadii u amray in ay ka baxaan meesha ayaa iskhilaafay, waxaana la arkayey rasaas oo ay isku fureen ciidamada, waxaana halkaasi ku dhaawacmay taliyihii howlgalkaasi u qaabilsanaa xilligii uu socday oo isagana ahaa jenaraal sare. Waxaa sidoo kaleeto aad arkaysaa, Sitaagow, in ciidamada laftirkoodu aysan ku qanacsaneen qaabkii xalayta loo baareeyey ilaa iyo shalay loo baareeyey qaraxii iyo sidoo kaleeto weeraradii ururka Al-Shabaab ay kusoo qaaday gudaha Hotel Xayaat. Taasina walaac badan ayaa ka dhashay oo ummadda Soomaaliyeed aad ayay ula fajacsan yihiin ciidamadii shantii sane u dambeysay lasoo tababaraya magacyada adag lahaa oo gebi ahaanbaa ku guuldaraystay in lix qof oo ku dhuumaalaysanaya hotel gudihii in ay soo afjari waayeen. Arrintaasina arrin ceebteeda la eg bay noqotay. Walow ay adkayd in lasoo afjaro oo ay ciidamadu ay dadaal walba sameeyeen, haddanana waxaad moodaa in sidii ugu ficnayd, yacni ugu wanaagsaneyd inaan loo wajihin weerarkan. Khubarada ku takhasusay arrimaha noocan oo kaleetana waxay walaac weyn ka muujiyeen in haatan la geli karo hoteelo kaleeto, taasi oo dableyda u fududaatay in aysan jirin ama yacni ayba aqoonsadeenba in ciidamada Soomaaliya aysan islamarkaana ayna geli karin hotel ay ka dhex dagaalamayaan.
Hagaag, laamaha amniga ama booliiskuba waxay shaaciyeen tirada rasmiga ee ay soo badbaadiyeen. Goobjoogo goobta ku suganna wuxuu noo sheegay tirada lasoo badbaadiya in ka badan inay goobta joogeen xilligii uu weerarkan dhacahayay. Bal adoo noo soo koobaya, meeqa ayay boolisku soo badbaadiyeen, dadkiisa kalese xaggee ka baxeen?
Satago, mid ka mid a goobjoogayaasha ee ku sugan ama ku sugnaa xilligii weeraradu ay dhacayeen oo ahaa nin weyn oo odaya oo mas-uula oo sidoo kaleetana nabadoo Soomaaliyeeda, waxa uu noo xaqiijiyey in dadka halkaasi ku sugnaa ay gaadhayeen in ka badan 500 oo qof ilaa iyo 450 qof, taasi oo kutusaysa tirada haatan ay shaaciyeen ciidamada booliiska inay aad u kala fog tahay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Taliya Xijaar, oo la hadla warbaahinta, waxa uu sheegay in dadka lasoo badbaadiyey ay ahaayeen wax ka yar 106 qof. Isbitaalada qaar oo iyagana aan la xidhiidhnay waxay noo xaqiijiyeen in tirada haatan ay gacantooda ku hayaan ay tahay wax ka yar 30 qof. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkii oo dhan ee meeshaas ku jiray gebi ahaanba ay dhinteen. Santago, dhan kaleeto, afhayeenka warka Al-Shabaab waxa uu sheegay in ay ayagu dileen islamarkaana dableyadoodii weli ay ku sugan tahay gudaha hoteelka, waxaana uu sheegay inay dileen tiro aad u tiro badan oo gaadhaysa ilaa iyo 200 oo qof. Marka isku soo duduub, waxaad moodaa in muuqaalada haatan kasoo baxaya gudaha hoteelka iyo sidoo kaleeto kuwa haatan sida hordhaca loo heliyaba inay muujinayaan in dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ay weli ku jiraan burburka hoostiisa, islamarkaana ay weli halkaasi ay ku jiraan Meydad iyo weliba dad dhaawaca.
Hagaag. Dhinaca kale wacana, waxaa la ogyahay hoteelka Xayaat meesha uu ku yaalo inay tahay goobta ugu ammaansan magaalada Muqdisho, isla markaana baraha kontarool ee soo gala gebi ahaanba ciidamo ay joogaan oo la baadho gawaarida. Bal si noocee ayay ku soo galeen kooxahani? Aweyse laamihii u xil saarnaa? Midda kale, laamaha sirdoonka dalka Soomaaliya waxay ahaayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay meel fiican ayay Afrika ka soo galeen, xogo badan ayay heli jireen. Sidee lagu heli waayey in saddex gaadhi oo qarxyo wada iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo kooxo argagixisa in meeshii ugu amnisanayd ee qurba joogta iyo madaxdu ay tegahayeen weerar uu ka dhaco?
Santago, hor saad u ogtahayba, weerarada noocani oo kaleeta ah marka la qorsheynayo waxaa ku lug yeeshay inta badan saraakiil iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ayagu qaraxaasi faa'iidooyin iyo lacaga ka samaynayo. Marka nin businesskiisaba uu ku jiro in ummad Soomaaliyeed la laayo oo dhiigooda uu ku galgasho, uu ku farxasho, marka arrintaasi lama joojin karo. Soomaaliyana haatan waxa ka jiro waa wax aad u adag, waana wax Ilaahay un uu ka bixin karo ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaasi oo jirto, haddanana dowladdu iyo sidoo kale laamaha ammaanku dadaal weyn ayay ku sameeyaan oo ay sameeyaan inta ay ka hortegi karaan way ka hortagaan. Dhanka kaleeto, dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay sameyn jireen ama ay sii ogeysiin jireen hoteelada iyo sidoo kaleeto meelaha weerarada loo qorsheynayo waa ay heli jireen. Laakiin kuwani waxaad moodaaba in weeraradu ay yihiin qofka qaadaya iyaga ay yihiin, islamarkaana haatan weeraradii dhacay ay haatan ku lug yeelan doonaan saraakiil sarsare iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka dhisa. Dhanka kaleeto, waxaa arrintaasi iyadana daliil u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay haatan shiki weyn geliyeen xalayto qaabkii loo wajahay markii dableydu ay baxsanayeen. Waxa ay sheegeen dad goobjoogayaal meeshaas ku sugnaa iyo wariyayaal inay dableydiiba baxsadeen oo meesha sumcada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qarxo oo sidoo kaleeto laga hagayo qaybta dhanka taleefonka in looga tegay gudaha hoteelka oo dableydiina dadka ay raaceen. Marka taa waxay kutusaysaa habaacsanaanta iyo sidoo kale isku milanka hay'adaha sirdoonka iyo sidoo kale ururka argagixisada Al-Shabaab. Marka taasi ayaa sababeynaysa oo sabab u noqon karto in la weeraro hoteelo badan, goobo dowladeed iyo sidoo kaleeto goobo si khaasa loo leeyahay.
Waa hagaag. Haddii baaritaanka ay samaynayaan laamaha ammaanka ay caddaato in dabaqii la dumiyey ay ku jireen dad aad u tiro badan oo shacab ah ayna ku dhammaadeen, amarkana uu bixiyey taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya dadka intaa dhan ee guriga lagu dumiyey oo lasoo badbaadin karay? Haddii xataa loo dhaafi lahaa kooxaha naftirkooda, lala yaaba inay la heshiin lahaayeen oo sidaasi naftooda ay ku badbaadi lahayd.
Santago, horta dableydii xilliga gashay iyo sidoo kale xilligii dowladdu ay imaatay aad bay u kala fogeyd, sida ay goobjoogayaal sheegeen. 2 saacadood dadka waa lagu badbaadin karay. Haatan middan aad weydiisay ah in yaa qaadan doona mas-uuliyaddii hore ee dableydu meesha ay kusoo galeen, haddii la isla xisaabtamo, isla xisaabtan uu jiro, taliyaha hay'adda qaadan lahaa, sababtoo ah asaga ayaa la rabay inuu ka hortago, islamarkaana uu ogaado oo khubaradiisa sirdoonka waddanka ku kala faafsan ay soo gudbiyaan wax kasta oo loo maleegayo inay ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Tan kaleeto ee haatan la qarxiyey hoteelka, mas-uuliyadda dhabta ah haddii la isla xisaabtamayo oo isla xisaabtan uu jiro oo cadaalad ay jirto oo hay'adaha cadaaladda dhan ay si sinaana u shaqaynayaan, taliyaha hay'adda ayaa lasoo taagayaa maxkamad, islamarkaana isaga ayaa loo qisaasayaa dadka aadka u tira badan ee halkaasi lagu dhibaateeyey iyo kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa eheladooda xataa koleeto markii ay maqleen inay dadkoodii dhinteen sokortii sidoo kale bresharku ku dhacay ee ayagana ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho.
Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka maanta hortegay oo lagu dhaarinaya baarlamaanka hortiisa xubintiisii xildhibaannimo ee dastuurku uu ogolaa ee madaxweynuhu markuu xilka uu ka dego uu sida rasmiga u qaadanahayay. Bal dhaarinta xilligii uu soo galay waxaan arkaynay buuq meesha ka dhashay iyo sawaxan ayaan arkaynay. Bal xaalku waa sidee? Sideese madaxweynaha lagu dhaariyey?
Santago, horta waxaa la isku dayey ama kooxda Damuljadiid, xisbiga, yani xisbiga Damuljadiid, xildhibaanada ku matala golaha shacabka ay isku dayeen inay hor istaagaan islamarkaana ay ka hor imaadaan dhaarta la dhaarinayo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo dhaarinayo xildhibaannimadii dastuurka uu ogolaa. Arrintaasi waxaa mooshin shalaynimo ilaa iyo daraad ka gudbiyey qaar ka mid a xildhibaanada uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la arkayey inuu si weyn uga hor imaaday in la dhaariyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona dhaariyo xildhibaannimada. Arrintaasi markii madaxweynaha uu soo galay, waxaa la arkay sacab iyo sidoo kale sawaxan kaleeto iyo weliba dad ayagu caadaystay in ay firimbi iyo sidoo kaleeto caagada tuuraan, oo kuwaasi oo haatan la arkaya iyaguna in ay damceenba in madaxweynaha gebi ahaanba ay ka hor istaagaan soo gelitaanka golaha shacabka ama xarunta golaha shacabka. Arrintaasi oo jirto, gebi ahaanba haatan waa la dhaariyey madaxweynaha, laakiin waxaa la isku dayey in laga hor istaago in la dhaariyo. Arrintaasina waxay soo socotay labadii bilood ee u dambeysayba. Dhanka kaleeto, xalaynimo xilligii weerarka uu socday, waxaa la sheegay inay jireen qorshe la rabay in madaxweynaha gebi ahaanba laga hor istaago inuu berito uu kasoo qayb galo xarunta ee lagu dhaarinayo, taasi oo ayadana ciidamadu khilaaf halkaasi ku dhex maray oo la arkayay taliyaal halkaasi ku dhaawacmay. Marka hawshan Santago waa mid soo socotay oo la rabay in madaxweynaha gebi ahaanba uuna ka qayb noqonin, kala mid noqonin xildhibaanada golaha shacabka, oo asagu haatan loo dhaariyey xildhibaan aan weligii dhacaynin oo dastuurku u ogolyahay. Marka arrintaasi waa la isku dayay marar badan, laakiin maanta ugu dambeyn waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana weligii aan dhacayn.
Daawadayaal, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Welina booliska ayaa ku howlan tirinta inta ku dhimatay qaraxii iyo sidoo kaleeto weerarkii ka socday labada maalin gudaha Hotel Xayaat. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, walow kooxdii weli aan la cadaynin gudaha ku jirtay ee weerarka gudaha ka waday in ay dhinteen iyo inay baxsadeen. Hase ahaatee xogaha kala duwan ay sheegayaan qaarna in meesha lagu gabagabeeyey oo lagu laayay qaarna, halka qaarka kalena ay sheegayaanba in ay goobta ka baxsadeen. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.